Dowladda Hawiye gudcur bay gudaysaa. Waxa Somaliland haysta ee heshiiskaa ka hadla ee iminkana Turkiga jooga waa niman ilmaadeero Hawiyaha oo haddana dowlad sheeganaya. Goofkiinaa maalin walba dadka lagu xasuuqayo ee bilaanabadda ah ee aa maganta ugu tihiin Afrikaanka, haddaa wax jira tihiin, gacan ku haynta 40-ka sano dunidu gacanta idinku hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayan xag hoose anagu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahadmid aan ka daalin. Sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonaya inaan isdul taagno laba mawduuc. Labada mawduuc aan doonaya inaan ka wada hadalno waxa weeyaan hadal jeedin shalay tole uu saxaafadda u jeediyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Guruuje la yidhaahdo. Hadal uu ka jeediyey yacni golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa runtii dadyo fara badan kaga qaylisiiyey, huwan qadaadweyn, ilmo isdabayaac, reera noocaasiya. Meel buu ku tiiriyey intuu soo qaatay sida roog, intuu soo u laalaabay buu yihi: "In maadeeryaal ah, arrinkiina dhankaasaan ku tiirinayaa, inagu kala wada." Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa in ka wada hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hungowday dekadii ay ka raadinaysay inay ka iibiso dowladda dhigeeda ah ee federaalka Ethiopia. Xalay tole barnaamij ama program baan ka sameeyey, waa daawateen, siyaabo kala gedisana waad uga ray iyo aragti dhiibateen. Labada program baan doonaya inaan isdul taagno. Programkayga koobaad waxa weeyaan Guruuje, muuqaalkiisaan doonaya inaan idiin sii daayo, ila daawada.
Labaadaan ka hadlaya waxa weeye dowladda Muqdisho oo maanta aan magac u bixiyey gaara oo aan leeyahay dowladda Hawiye gudcur bay gudaysaa. Waxa Somaliland haysta ee heshiiskaa ka hadla ee iminkana Turkiga jooga waa niman ilmaadeero Hawiyaha oo haddana dowlad sheeganaya, iyagoo ka faa'iideysanaya ilduuf adduunyadu ay u ulduuftay oo sheeganaya oo la yidhi dowlad baatin. Dowladna maaha. Waxaa tusaale kuugu filan ninka habeen iyo maalin Somaliland heshiiskeeda iyo arrimaheeda ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiyaha. Ninka wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray, iminkana arrimaha dibadda laga dhigay, waa Hawiye. Ka yare wariye ahaan jiray ee Daawud Aweys la yidhaha waa Hawiye. Ka la yidhaha Badda Cas oo aanay shaqaba ku lahayn buu ergey ka yahay, Yuusuf Garaad, waa Hawiye. Nimankaa Hawiyaha ah ee yidhaahdaa goofka Xamar markay ka hadlayaan "annagaa leh, annagaa le", wax muxuu maba kale kelmadda odhan jireen. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somalilandna waxba idinkama gelin, badda Somalilandna waxba idinkama gelin, arrimaha Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyana waxba idinma gelin. Goofkiinaa maalin walba dadka lagu xasuuqayo ee bilaanabadda ah ee aa maganta ugu tihiin Afrikaanka iyo ciidamada AMISOM ee imikana magaca kale loo bixiyey, ee hore mar UNOSOM loo odhan jiray, ee haddana mar UNOSOM 2 loo odhan jiray, ee mar UNITAF loo odhan jiray, haddaa wax jira tihiin, gacan ku haynta 40-ka sano dunidu gacanta idinku hayso ka madax bannaanaada oo nabadgelyadiina ku filaada, arrimaha iyagana faraha kala baxa. Waxaa kale oo jirta in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ay xumaan dheeraad ah ay Somaliland u hayso. Waxaana caddaynaya ninkan Fiqi laydhaa, walaalkiin wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Hargeysa madaafiicdii la dhacaysa Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda. Inankan yare Daawud Aweys laydhaana ma lama taqaanina, waxa dhalay ninkii Aweyskee dawlo odhan jiray ee ahaa ninkii Hargeysa duqeynta u qaabilsanaa ee odhan jiray "Lamalamaday". Ninkii Lamalamaday baa dhalay. Waxaan uu habeen iyo maalin Somaliland arrimeeda isagoo wasiir sheeganaya ku hadlaana waa Lamalamadeydii aabihii. Adeer, waxaanu leenahay, nin baa yidhi: "Naxnu shufnaa maraakiib bacdallahuuri", madaaficdii aabbahaa baanu ka noolnay. Markaasaad hadaltirada idaacdaa la imanaysa. Waan adeerow, adeerkaa iyo maamulka Hawiye shuftada ah toona waxba naga qaadi maayaan, adiguna ha nagu xoqi.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Xaqiiqatan waa daawateen. Waxa weeyaan ninkaasi mid ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, xildhibaanada ugu afka dheer leh ee qadiyadda Somaliland ay meel dheer ay ka taagan tahay. Anigu shaksiyan ninkan waa ninka ugu matala golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka xildhibaankayga ah, waa ninka aan yani ku daba faylo haddii ay habi noqoto iyo haddii ay noqoto qaran jacaylbaba, ninkaasaan ku daba fayla. Haddaba ninkan sababtan usoo qaadanaya muuqaalkiisa waxa weeyaan waa ninka keliya ta ah ee markay adag tahay Somaliland La rabo dhalinyaradeeda si qoto dheer in wax lagu sheego, intuu stage soo istaago ama madal soo istaago, xaqiiqada dhalinyarada reer Somaliland iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo haweenweynaha reer Somalilandba runta u sheega, ee idhaahda: ilma adeerayaal, waa laydinku soo duulay, sharaftiina iyo cirdigiina iyo waxqabadkiina iyo horumarka ay Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay ay gaadhay baa ummadweynta kale ee adduunka inagula nool ay ka xun yihiin, ay ka ooyayaan, ay leedahay, ay leeyihiin maxay Somaliland waxaanoo tadawuray iyo waxaanoo horumara ay gaadhay. Eg intuu soo istaago waa ninka keliya taa sidaa ugu sheega. Waxaa jira xildhibaano fara badan oo mucaaridada iyo dal jacaylku iskaga khaldan yahay. Marka waxa weeyaan ninkani mucaarid buu yahay oo xukuumadda waqtigan talada dalka isa mucaarid buu ku yahay, ee haddana dal jacaylkiisa waa shakhsiyaadka ugu dalka jecel, ugu qadiyadooda adagtay ee aan sinaba qadiyadooda u qarsan, ma fahantay, ee qadiyadooda meel adag ka istaagay. Ninkaasi meel buu nagaga tiiriyey horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda jaabajaabeed ee uu soo dhisay iyo Fiqi nin la idhaahdo. Xitaa xaqiiqadu u sheegay, wuxuu yidhi: ilma adeer ka caliye, hobiyayaashii iyo madaaficii aabahana la dhici jiray baanu ka noolay macdala, mise waaba adigu hadalla yar rohe aada soo turtuurayso. Marka waxa weeyaan miisaanka intaa leeg ee uu leeyahay xildhibaankaasi waa in yacni shacibka Somaliland, haweenweynaha Somaliland iyo dhammaan qof kastoo qadiyadda Somaliland ku mid tahay oo dalkan jecel inuu markaasi ninkaasi ogsoonaado yacni halkuu ka taagan yahay Somaliland. Waxaa jira xildhibaano fara badan, sidaan horeba idinku sheegay, iska caadifad hadla, waxay doonaan sheega, ciidamada aflagaadeeya, ee xitaa tadawuraadka iyo horumarka dalku gaadhayo intaa ka xun. Xukuumadda waqtigan talada haysa waxay ku saxan tahay iyo waxay ku khaldan tahay dadku haw kala duwanaadaan, laakiin haddii ay saxan tahayna dad baa dhaliila, haddii ay khaldan tahayna dad baa dhaliila. Marka waxa weeyaan dhaliishu mar bay leedahay. Markay xukuumaddu khaldan tahay dhaliisheeda kama gabanaysid oo Ilaahay subxaana watacaala baba haddii aad wax beena ka sheegto wuu qabsanaya, laakiin markay saxan tahay dee wixii saxa ha lagu taageero, taasaan leeyahay. Intaa markaan kaga imaado wadahadaladii u socday dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya, sidaan horeba idinku sheegay, is afgaranwaa buu kusoo dhammaaday. Ee dalka Masar buu gurmad usoo dirsaday ama gurmad u yimi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay ujeedada uu u yimi ee ka dambeysay inuu Masar imaado? Masar iyo dowladda Iiraan iyo dowladda Xuutiyiinta ee waqtigan Yaman, intaasiba gacanka Cadmeed iyaga gacanta ku haya, iyaga ka mas-uula, iyaga ciidamadooda joogaan, iyaga wax soo saarka ugu faraha badan la ka geysta gacanka Cadmeed. Taa wayn wada ogsoonahay. Dowladahaas kala gedisan ayaan soo sheegana diyaar uma aha in ay cid kale ay timaado gacanka Cadmeed. Sababtuna waxa weeyaan maadaama oo xuduudka Somaliland ee gacanka Cadmeed ay mas-uulka ka tahay Somaliland, ee biyaha Somaliland ay si sharci darra ama sifo sharci darra ay uga kalluumaystaan, uga qaraabsadaan oo ay cashuurtooda qaataan. Iyagu waxay isleeyihiin haddii dowlad la aqoonsan yahay ay ka kireeyaan oo dee heshiis saxa uu dhaco, intaasoo dhan ama faa'iidooyinka aad ku qabtaan oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka waxa weeyaan waxaad ogsoonaataan dowladaha jaarka oo dhan, laga bilaabo Yeman, laga bilaabo Masar, laga bilaabo Tukriga, laga bilaabo dowladda aan kala go-anayno 91-ka aan kala go-anayno Soomaaliya, intaasoo dhan in Somaliland la aqoonsado, horumar ay gaadho, isku filnaanshay ay gaadho, dadkooga wax qabsadaan, ay beelaha caalamka ee kale si madax bannaan ay heshiis ula galaan, intaasoo dhan bay ka xun yihiin. Waayo haddii Somaliland aqoonsi inuun ay hesho, waxay noqonaysaa dad madax bannaan oo sideeda maamulada ama dowladaha kala gedisanee adduunyada dhiil ama heshiis ula gashaa, badeeda iyadaa maamulaysa, walow hadeerba ay maamusho, laakiin dadyowgan sifada sharci darada ah kaga kalluumaysanaya, kaga ganacsanaya, yani cashuurta qaadaya, way iskaga baxayaan, way iskaga huleynayaan. Intaas bay dani ugu jirtaa dowladahan oo dhan. Marka waxa weeyaan war in maadeerayaal, cadowgu Somaliland waa fara badan yahay. Dalkan yar ee 33-ka sano jiray ee yacni iskii u nool, dhaqaalihiisa iyo isku filnaanshihiisa iyo horumarkiisa iyo ummaddiisaba inuu wax u qabta diyaar u ah, waa lagu soo duulay. Nin reer Jabuuti aan arkayey oo muuqaal soo duubay, wuxuu yihi ninkaasi ku dhowaad 34 sano Somaliland jirtay, Soomaalida kale oo dhan buu yidhi dowladda Somaliland la dhaha bay iskugu tegeen, horumarkeeda, waxqabadkeeda inay tallaabo hor la qaado bay kasoo wada horjeedaan.
Ninkaasi waa nin reer Jabuutiya, waa nin hayb ahaan Ciise ah, waa nin xaqiiqda ku dhintay. Muuqaalkiisa insha Allah muuqaal kalan ka samayn doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka waxa weeyaan in maadeerayaal, isjiidjiidkeena iyo siyaasadeena iyo sidoo kale mucaaridada iyo sidoo kale xukuumaduhu iyo dadkan madaxdeena ah ee iyagu isku mashquulsan, iyagana waa lagu mashquulsan yahay, laakiin ma oga. Marka xukuumadda, mucaaridka iyo qof kasta oo reer Somaliland waxaa loo baahan yahay in gacmaha isqabsadaan, si wada jira ay horumarkooda meel uga soo wada jeesanayaan. Horumar horumar baanu ku tallaabsanay, wixii Somaliland dan u ah baa anagana dan noo ah, soo meydaan kara. Marka ilmaadeerayaal, ta ogsoonaada. Aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigana ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baan idin salaamay.